Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Mar kale waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Axmed Ibraahim Axmed.
Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa degan kadib markii maleeshiyada hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gelinkii dambe ee Jimcihii ay weerar xigan ku soo qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo, kaasoo laga maqlayay dhawaaqa rasaas ay wadarsanayeen maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka iyo ciidanka ammaanka Jubbaland ee Soomaaliya. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay 26 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 56 qof. Weerarkaasi waxa uu gelgeliyey qulubta shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ka murugooday dilkii aan meel lagu soo gaban ee lagu laayay dadka rayidka ahaa ee wax aan galabsan. Dadkaasi waxaa ka mid ah suxufiyiinta Hodan Naaleeye iyo Maxamed Sahal. Haddaba kulan warbaahineed ka dhacay magaalada Jiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saxaafadda madax bana waxay tacsi u direen eheladii dadkii ku geeriyooday weerarkii Kismaayo, waxayna cambaarayeen falkaasi argagixisada ahaa. Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa tacsi tiiraanye leh u diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa iyo saxaafiyiintii ku geeriyooday falkii xushnimada ahaa ee ka dhacay gelinkii dambe ee Jimcada ee magaalada Kismaayo. Falkaasi oo ahaa mid aan loo mooldiyin, islamarkaasna ay soo abaabuleen dad aan arxan iyo naxariis qalbiyadu ay isku jirin, islamarkaasna ay ugu talagaleen inay waxyeeleeyaan, dhaawacaan, burburiyaan dhammaan waxgaradka, indhagaradka iyo dhammaan sidoo kale dadka u soo kobcaya oo waxgaradka u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka guud ahaan tacsi tiiraanye leh ayaan u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaasi ku dhintay weerarkii fool argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo.
Waxaan si gaara iyagana tacsi ugu dirayaa xubno ka mid ahaa bahaweynta Soomaaliyeed, bahaweynta saxaafadda Soomaaliyeed, oo ay caan ka ahaayeen Hodan Naaleeye iyo sidoo kale Maxamed Sahal Gacmo Dheere. Labada shaksiba waxay ahaayeen laba shaksi oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen laba shaksi oo geyiga Soomaaliyeed iyo dunida inta kaleba caan ka ah. Hodan Naaleeyena waxaa lagu xasuustaa inay ahayd gabadh u dhaqdhaqaaqda horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Marka hore markaa qoysaskii ay ka waxyeeloobeen, ubadkii ay ka tegeen, waalidkii gablamay ee ka dhinteen, intaba waxaan leeyahay mar koowaad Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, booskoodii Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Mana filayo in aan helayno oo boosaska qoysaskaasi ay helayaan dad ka qiimo badan dadkaas xubnahaasi ka baxay.
Waxaana halkan ka caddeynaynaa oon dareenka annaga ku muujinaynaa, haddaan nahay baxda saxafiyiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala, geeridii naxdinta lahayd ee foosha xumeyd ee ku timid haldoorkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyadda geega Soomaaliyeed ee caanka ka ahayd iyo guud ahaan caalamkaba, Hodan Naaleeye, oo runtii ahayd xubin firfircoon islamarkaana hormuud u ah dhammaan saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo saxaafadda Soomaaliyeedba. Waxaana halkan ka caddeynaynaa oon dareenkeena ku muujinaynaa inaan geerida naxdinta lahayd ee ku timid aanu ka xunnahay, dareenkanana aan la qaybsanayno eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday Allahu naxariistee Maxamed Hodan Naaleeye iyo saxafigii Maxamed Gamca Dheere oo isaguna ka mid ahaa bahda saxafiyiinta ee ka howlgala SBC ee gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiir ayaa looga dirayaa dhammaanba eheladii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo maalintii Jimcaha. Waxaan sidoo kale halkan nooga dirayaa iyaguna tacsi dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen weriyayaashii haldoorkii Soomaaliyeed ee ay ka midka ahayd Hodan Naaleeye iyo Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ka mid ahaa howlwadanada telefishinka SBC.
Runtii waxaan halkan tacsi tiiraanyalaan uga diraynaa guud ahaan bulshada Soomaalida meel kasta oo ay daafaha dunida iyo deegaanadaba ay kaga sugan tahay. Runtii geeridii naxdinta lahayd Foolxumada baahsan ahayd runtii ee soo wajahday birmageydadii bulshadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa marxuumiinta kala duwan ee ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee Jimcihii in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Si gaar ah anigoo ka mida bahda warbaahinta ee Soomaalida, waxaan tacsi tiiraayana aan u dirayaa guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii saxafi ee Hodan Naaleeye iyo sidoo kaleeto Maxamed Gacmo Dheere oo ku geeriyooday weerarka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cawd khayr qabo ummadda ha ugu bedelo oo ha u soo rogo. Dadyaga kala duwan ee ku howlan samaynta falalka caynkaas oo kaleeta, wuxuun beenu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa waxaa ka maqan iimaankii iyo damiirkii dadnimo ee toolmoonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.